Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo aad saacadahan oo kale ka daawan jirteen telefishinka Kaab. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Maxamed Sheekhe ayaa akhrin doona qodobada aad caawa wararkeena ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah dadka degan deegaanka Xaaji Khayr ee maamulka Puntland oo muddo badan baahi u qabay dugsi sare in ay helaan oo haatan bilaabay dhismo dugsi sare oo ay soo xilqaameen. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kalood ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta booqday suuqii dhawaan gubtay ee gobonimo ee idaacadda xige ee magaalada Hargeysa oo ah suuqii labaad ee ugu weynaa magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan haweenka ka ganacsada hilibka iyo khudaarta oo helay fursad waxbarasho oo bilaash ah. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba saaxiibya. Aynu ku bilownay dadka ku nool deegaanka Xaaji Khayr ee maamulka Puntland oo bilaabay isxilqaam ay ku dhisayaan dugsi sare oo muddo ay tabayeen. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Xaaji Ciise Bare.
Dugsigaaga aad dugsi saraa lagu sameynayaa. Alxamdulilah, waa ka raysanaysaan rafaadkii iyo gaariraacii iyo guri kale la geyn jiray iyo caruurtii mooryaanta naga noqon.
Mar dambeeto ayaan waxaan imi soonahan Xaaji Khayr. Haddii aan meeshaan imina waxaan arkay in aan meesha iskuul wax la yidhahdaa ka jirin.
Xaawo Maxaa Ismaaciil, waxaan dhigtaa fasalka toddobaad. Waxaan rabaa in naloo dhammaystiro dugsiga sare oo hadda noo socda. Waxaan rabnaa in si deg degana loogu dhammaystiro.
Raggii waa shaqaynayaa hadda, shaqadii baa socota. Tii hore oo bulkeetiga la jaray, ciiddii la soo qaaday, waxa la yidhaahdo dhismaha intaa halkaa maraya labada 3 mitir maanta maraya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shacabku iyagaa dhistay.
Rabaa in haddeer baahida uga qabno waxa weeye in naloo dhiso tuulada iskuul sare si aan u aadin meelo kale, waalidiinteeda ula joogno, u shaqshaqayno.
Halkan waa deegaanka Xaaji Khayr ee hoos gadgamo Danqorojo ee gobolka Nugaal. Dadka deegaanka ayaa si isku tashiya ah waxay u dhisanayaan dugsi sare, iyadoo oo deegaanku iskoolkooda uu ku ekaa oo keliya dugsiga hoose dhexe. Tani waa u tusaale dadka Soomaaliyeed in aan cidna wax laga sugin. Baahida ugu weyn ee deegaankanu qabo wuxuu ahaa dugsi sare, taas oo dhallinyarada ka baxda ay aadi jireen magaalo, kuna khasbi jidhay dadka halka degan inay u guuraan magaalo. Waa subax hore, hooyo Ruqiyana waxay la dardaarmaysaa wiilkeeda Cabdiqani oo maraya fasalka sideedaad. Rajada ay qabto ayaana ah in Cabdiqani iyo saaxiibadiis ay helaan dugsi sare oo ay kaga maarmaan aadista magaalooyinka fogfog ee Puntland. Taa beddelkeeda ay ku helayaan dugsi sare deegaankooda iyagoona nool waalidkooda.
Cabdiqaniyow, dugsigaaga aad soo dhigo, macalimiinta ka dambeey, macalimiinta aad iyo aad u tixgeli. Dugsigaaga aad dugsi saraa lagu sameynayaa. Alxamdulilah, waa ka raysanaysaan rafaadkii iyo gaariraacii iyo guri kale la geyn jiray iyo caruurtii mooryaanta naga noqoto Xaaji Khayr laga kaxayey, waa ka raysanaynaa. Qoya Sheekh Bashiir baa la yidhaahdaa. Dugsiga sare waa u baahannahay, sababtoo ah arday walba oo halkaa Xaaji Khayr ka ayd gaara waa nalaga bedelaa. Boombale ma lihin, dhalinyaro ma lihin, caruurtayadii Garoowe, Qardho, Boosaasa loo raraa. Waxaanu jecelnahay inaanu dugsi sare helno. Waxaanu jecelnahay caruurhayagu inay guryahayaga noo joogaan. Waxaanu jecelnahay inaanu manaafacaadsanno, inaanu ka warqabno waxay qabaan baanu jecelnahay. Alxamdulilah, saasaanu aad iyo aad ugu danaynaynaa dugsiga sare annagoo hooyooyina.
Maxamed Maxamuud Faarax Busuri waxa uu halgan badan u galay sidii dadka deegaanka carruurtoodu ay u heli lahaayeen waxbarashada asaasiga ah. Si loo fahansiiyo muhiimadda waxbarashadu dadka deegaanka ay u leedahay, waxaa bilaash looga dhigay waxbarashadii, maadaama markaasi ay durfo badani ka jireen dalka, dalkuna uu ku jiray dagaallo sokeeye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Faarax, waxaa Maxamuud Canjeel baa laygu naanaysaa. Waxaan ahaan jiray barayaashii 1980kii ka baxay dugsiga Xalane. Waxaan ka soo shaqeeyey meelo badan oo ay ka mid yihiin Ayl, Xasbahalle, Baday. Kabacdina waxbarashadii waan ka tegey, waxaan noqday reer miyi baan noqday, baadiyaan iska digey. Mar dambeeto ayaan waxaan imi soonahan Xaaji Khayr.
Haddii aan meeshaan imina, waxaan arkay in aan meesha iskuul wax la yidhahdaa ka jirin. Baahiyo fara badan baan arkay. Anoo la kaashanaya aqoontaydii hore iyo tababaradaydii horeeto ee aan dugsiga Xalana kusoo qaatay, waxaan ku fekeray inaan meeshaan ka furo iskuul 2005-tii. Runtii kama aysan jirin meesha wax dugsi la yidhahdaa, kama aysan jirin. Odayaasha tuulada iyo markaan wadatashi samaynay, waxaanu samaynay inaanu qol kirayno. Qolkaa waxaa lahaa, Allah u naxariistee, Shire Xirsi baa iska lahaa. Halkaas ayaan wax ku dhigi jiray oo aan dadka wax ku bari jiray. Dadku runtii way ku adkayd waxaa la yidhahdo fiida oo maba ayan aqoon, waayo dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre waxbarashada waxay ahaan jirtay lacag la'aan bay ahaan jirtay oo macallimiinta dowladdaa lacagta siin jirtay. Laakiin waxaa dhacday in dadka xoogaa fiidu ay ku adkayd. Sidaa darteed waxbarashadii waxaanu ka dhignay voluntary baanu ka dhignay ilaa sanad iyo meel 2 sano meelahaas in aanu dadka aanu lacag la'aan wax ugu dhigno. Runtii arday yar baanu ku bilownay, maalinba heer bay ahayd. Caqabado fara badan way jireen oo xagga deegaanka ah waa ay jireen. Waxaasoo dhan dhabarkaan u dhigannay, waanu u adkaysannay inaanu yacni hadafku wuxuu ahaa in la helo waxbarasho toosah iyo arday tayo leh. Iskuulka waxaa ka baxay arday fara badan baa kabacdi waxaa timi hay-adda la yidhahdo NRC oo waxay dhistay dugsigan hadda aan dhex joogno. Hawshii halkii baanu ka sii wadnay. Haddii alla waxaa dabeedna waxaa dhacday markaa in arday fara badan oo kala dambaysay ayaa ka baxday oo maanta meelo badan oo daafaha dunida ah ku nool kana shaqaysa ayaa ka baxday. Ilaa iyo wakhtigaas iskuulku waa shaqaynayey. Maantana waxaa hindisuhu joogaa in secondary laga dhiso oo laga bilaabo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaah baa iska leh, Ilaah baa nala galab galay, annaguna waa.
Cabdikhaaliq, Cabdifataax, Cabdiqani, Xaawo iyo Maxamed waxa ay si wada jira u dalbanayaan in loo dhammaystiro dugsiga sare ee deegaanka Xaaji Khayr si aysan waxbarashada aysan uga kala go'in, islamarkaana ay u helaan waxbarashada dugsiga sare.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdikhaaliq Cabdixakiin. Waxaan dhigtaa fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe. Waxaan loo wadaa hadda dugsi sare. Waxaan jeclahay in loo dhammaystiro dugsiga sare. Rabno inaan la joogno waalidiinteena.
Magacaygu waa Xaawo Maxaa Ismaaciil. Waxaan dhigtaa fasalka toddobaad. Waxaan rabaa in naloo dhammaystiro dugsiga sare oo hadda noo socda. Waxaana ka tirsanahay magaalada Xaaji Khayr. Waxaan rabnaa in si deg degana loogu dhammaystiro, maadaama aan rabno inaan waalidkan la noolaano.
Deegaanka waxaan ku noolaa deegaanka Xaaji Khayr. Waxaan jeclahay in dowladda Puntland dhismaheedu, iskuulka sare dhismaheedu nooga qabta, nooga soo qayb qaata.
Rabaa in haddeer baahida uga qabno waxa weeye in naloo dhiso tuulada iskuul sare si aan u aadin meelo kale, waalidiinteeda ula joogno, u shaqshaqeyno.
Isu gey marka labadan, 3 u gey 2 waa 4, hooseena waa 7. Waayahay, nambarka labaad dhahaa Isaaq Xasan, waxaan dhigaa maadada xisaabta iyo Ingilishka. Marka maasha Allah, iskoolkana waxbarashadiisu aad ay u fiican tahay. Marka baahida loo qabo halkan xagga dugsariga, waxay ciyaalka markay ka baxaan halkan waxay aadaan meel fog oo ay ayagu awoodi karin. Marka haddii halkan dugsare loo dhiso, waxa ugu jira maslaxo weyn, sababtoo ah cunug fadhigiis gurigiis ka soo baxa oo bartiisu magaaladiisa ka dhigta iyo cunug meel kale u safraa isku mid maaha. Marka baahi weyn ayaa loo qabaa dugsare in lagu furo halkan.
Xasan Axmed waa mid ka mid a odayaasha deegaanka Xaaji Khayr oo iyagu iskood u dhisanaya iskool. Waxa uu iga waramayaa hindisaha iyo qaabka ay ku dhisanayaan iskoolka iyo haddii ay jidho gacan ay ka geysatay dowladdu. Sidaan ayuuna iigu waramay.
Anigana waa Xasan Axmed Siciid baa la yidhaahdaa. Meeshaan dugsiyada dugsi sare ma leh, mayan lahaan jirin. Annaga deegaankaa baanu tashannay. Dugsigan hadda sare ciyaalada markii ay dugsiga hoose ka baxaaneen waxaa loo gudbin jiray magaalooyinka waaweyn, iyadana dee saaqidaad iyo waxay doonaan bay ka qaadi jireen. Hadda waxaanu tashanay dadka iyaga deegaanka oo tuulada inaanu dugsi sare dhisanno ilaa iyo jaamacad sare ay gaaraaneen.
Sidaas ay dadkuna haddii Alla kuu rooyahay aanu deegaanka iyaga aanu u magaranaysaa iyo dadka iyaga aanu u tashano, iyo dowladdana waxaan rabnaa in gacanqabadna laku siiyo oo nala qabto hawshaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dadka deegaanka reer Xaaji Khayr, waxaan si isku tashiya u dhisannay shaqadan qabyada ah oo dugsiga sare fasalka form 1 iyo form 2 baa hadda noo socda. Insha Allah biidnillaahi kariim, kuwo kalena waxaan rabnaa inaan insha Allah gaarno waktigooda haddii Ilaahay idmo. Dadkaasoo lagu dhisay lacagtii waxa la yidhaahdo ari, waxa weeye hal hal dollar konton konton senti, Ilaahay dii ku idmaayey, waxa la yidhaahdo iskaa wuxu qabso. Waagaa raggii waa shaqaynayaa hadda, shaqadii baa socota. Tii hore oo bulkeetiga la jaray, ciiddii la soo qaaday, waxa la yidhaahdo dhismaha intaa halkaa maraya labada 3 mitir maanta maraya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Khayr Maxamed Dooxajoog waxa uu ka waramayaa baahida loo qabo dugsi sare, kaas oo yareynaya dad ka guuraya deegaanka Xaaji Khayr oo caruurtooda la aadaya magaalooyin kale ee dugsiga sare.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Dooxajoog, maamulaha dugsiga hoose dhexe tuulada Xaaji Khayr ka tirsan deegaanka magaalada Dangorayo. Waxaa ka baxay ilaa 9 dafcadood baa ka baxay. Sagaalkaa dafcadood waxay u kala haajireen gobolka Nugaal, Qardho, Boosaaso, dhulka deegaanka Puntland ayay kala aadeen kadib markii ay waayeen waxbarasho dugsi sare. Ilaahay mahadiis, maanta waxaa qalqaalo loogu jiraa in laga helo dugsi sare laga dhiso oo isku tashi ah, haddana ka bilaaban oo maraya meel fiican maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno arday dambe oo ka haajidha na aysan jirin magaalada Xaaji Khayr. Waayo markii ardaydu baxdo qoyskuna wuu barakacayaa, wuxuuna u guurayaa magaalooyin kaleeto, halkaana waxaa ku burburaya deegaanka ayaa ku burburaya.
Xildhibaan Maxamed Ciise waxa uu ka mid yahay dadka ku soo baxay golaha deegaanka ee degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, waana mid ka mid ah barayaasha wax ka dhiga iskoolka deegaanka Xaaji Khayr ee ka tirsan degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Waxa uu ka waramayaa doorka ay qaateen ka xildhibaan ahaan si loo helo dugsi sare iyo muhiimadda uu leeyahay deegaanka dugsi sare.
Maxamed Ciise Aw Axmed, ka tirsan xildhibaanada degmada Dangorayo, ahna macallin dhiga dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Khayr. Halkan waxaan kaga warbixinaynaa dhismaha noo socda ee dugsiga sare ee deegaanka Xaaji Khayr. Deegaanka Xaaji Khayr waxbarashada xilli muddo aad u fog ayaa laga soo bilaabay. Waagi hore waxaa lagu bilaabay qol kira ah. Kabacdi 2008, 2009 waxaa loo dhisay iskoolka hadda aan dhex taaganahay ee muuqaalkiisu idiin muuqdo oo ka kooban 6 fasal oo ardadu ay ku dhigato iskoolka iyo qolka xafiiska ah iyo maktabad. Xilliga hadda la joogo iskuulka Xaaji Khayr wuu kobcay, ilaa iyo 8 dafcadood ayaa ka baxay. Hadda deegaanka Xaaji Khayr waxaa loo bilaabay dugsiga sare oo lagu dhisaayo isku tashi. Waxyaalaha dugsiga sare hadduu noo dhammaystirmo, waxyaalaha dugsiga sare hadduu noo dhammaystirmo aanu kaga maarmayno oo uu deegaanka kusoo siyaadinaya waxaa ka mid ah dadkii deegaanku waagi hore way guuri jireen oo waxay u guuri jireen waxa la yidhaahdo Garowe, Qardho, Dangorayo. Laakiin haddii dugsigaas sare uu dhammaystirmo, waxaanu rajaynaynaa dadka reer Xaaji Khayr inay deganaadaanaan oo cidna aan guurin. Waagi hore waxaa dhici jirtay deegaanka qofka xoogaa lacag ku filan haystaaba inuu guuro oo u guuro magaalooyinka, sidaasna deegaankii ay ku noqoto meel dib u socod ah oo waxa la yidhaahdo aan hore u soconayn. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa dugsigaas sare hadduu noo dhammaado, dadka hore u guuro deegaankana inay soo noqon doonaanin oo deegaankoodii iyo guryahoodii dib ugu soo noqon doonaan, iyagoo ay ku haysatay dhibaato ah xagga kiro, biyo. Laakiin hadduu qofku deegaankiisa yimaado, waxay imaanaya waxa la yidhaahdo inuu dhaqaalihiisuna kobco, waddankiina uu kobco.
Haweenka, odayaasha, dhalinyarada iyo dhammaan waxgaradka deegaanka Xaaji Khayr waxa ay u xusul duubanayaan sidii uu deegaanku u heli lahaa dugsi sare.
Taas oo ay markii koowaadba iyagu duldhigeen dhaqaalihii ku bixi lahaa asaaska labada fasal ee ugu horeysa dugsiga sare, fasalka koowaad iyo fasalka 12aad. Waana rajo bilowgeeda dhammaystirkeedana laga sugayo dowladda Puntland. Xaaji Ciise Bare, deegaanka Xaaji Khayr, Puntland, Soomaaliya.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday suuqii dhowaan gubtay ee Gobonimo, isaga iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi, iyagoo halkaasi kelmado ka jeediyey. Warbixintani waxaa eegaya wariyaheena Amiira Suleymaan.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dab weyn oo xalay ka kacay suuqa Gobonimo, gaar ahaan qaybta xigta dayrka waqooyi ee idaacadda, kaas oo geystay khasaaro hantiyadeed oo baaxad leh. Dabka ayaa inta badan baabi'iyay suuqan oo ah ka labaad ee ugu weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wuxuuna ku fiday goobo ganacsi oo ku yaalay gudaha suuqaasi. Ciidamada dabdamiska Somaliland oo goobta gaaray ayaa mar dambe ku guuleystay xakameynta dabkan, waxaana hadda socdo tirakoobka inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka dabdamiska sarreeya guute Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, guud ahaan ciidamada dabdamiska degmooyinka caasimadda Somaliland ayaa howlgalkan ka qayb galay. Sidoo kale 26 gaari oo dabdamis ah ayaa iyaguna qayb ka ahaa daminta dabkan xooggan ee ka kacay suuqa Gobonimo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciriiriga ka jira wadooyinka iyo dadka oo aad ugu badnaa, isaga oo fariin wacyigelin ah u diray bulshada Somaliland. Horey waxaa sidan oo kale uu gubtay suuqa Waaheen oo ahaa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa, kaas oo dhaliyay khasaaro lixaad leh iyo burbur weyn oo gaaray suuqaasi, dhisidiisana ay qaadatay muddo gaaraysa ilaa iyo 2 sano.
Intaas ayuu naga egyahay warkii habeenaad kala socoteen telefishinka Kaab. Anigoo ah Maxamed Sheekh Aydi akhrinayay. Tan intaa mar kale hawada dib ugu kulmi doono, amaan Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.